Maayarka Hargeysa ee soo socda, doorashada soo socota oo xalay guriga Cirro lagaga heshiiyey, Kaah iyo ay ku heshiiyeen Maxamuud Xaashi iyo Cirro ku heshiiyeen, ninkay ka dhigayaanna ay wadeen ay ka heshiiyeen, iyo maantoo Xamar looga dabaaldegay ninkaa oo nimankii ma garanaysaa watay ay fantasiyihii qada ku sameeyeen Xamar. Warkaasoo Xamar aan ka helay xaqiiqdana ku fadhiya waan idinla wadaagaya. 120 nin oo sirdoon leexsana oo ka howlgala iminka waddanka oo masallaha lagu tababaray oo shaqo galay oo shaqaynaya baryaaba. Labadaa qodob ayaan idinka warramaya oo barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe. Xalay waxaa guriga madaxweyne Cirro isugu yimi Maxamuud Xaashi iyo Cirro oo isla gartay ninkay ka dhigi doonaan markay labadooda ku heshiiyaan majority-ga helaan counsilka Hargeysa ama golaha deegaanka Hargeysa ee soo socda, ninkay ka dhigi doonaan maayarka ayaa laga wada hadlay. Maxamuud Xaashi baana ninkaa waday, Cirrona wuu la qaatay. Arrintaasaa dhacday xalay. Maanta warka waxaan ka soo helay Muqdisho. Muqdisho maanta waa looga dabaaldegayey in ninkaasi maayarka soo socda ay ku guulaysteen nimankaa Muqdisho. Inanka yaree Cabdinuur laydhaa ee ilmaadeerka yihiin Fahad Yaasiin baana u dabaaldegayey oo qadada bixinayay, fantasiyaa bixinayay. Waa arrin aan 100 gooro horena kala hadlay. Arrintaas ninkii xalay Cirro loo geeyey iyo Maxamuud Xaashi iyo Cirraba ninkaa way isla garanayaanoo isna wuu isgaranaya. Maantana halkaas looga dabaaldegayay. Taasi waxayna tusaysaa in waddankeennii uu gacan galay, xildhibaanada soo socda ee ka soo baxaya Kaah iyo Waddanina ay yihiin kuwa cid kale wadato ee macamaayaradiisi maanta Xamar lagu sii dabaaldegayo. Arrintaas hortiina iman doonta, aniguse waan idiin sheegay. Waxaan ogahay Cabdinuur ninka la yidhaah waa ninkii Farmaajo dowladdiisii u qaabilsanaa social media ama warbaahinta. Waa ninka warwayayaasheenna iyo Hargeysa ku yeeshay dad badan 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 badan, bisnisiyay ku leeyihiin, macaadintay wax ku leeyihiin, dad bay samaysteen oo dhaqdeen. Inagu kuweenni aanu naqaano reeraheenna oo qolo walba leh, xildhibaanaday soo wadaan oo baarlaman iyo deegaanba leh ayay dad ku leeyihiin ay maalgelinayaan. Nin walba laba dhowr boqoloo kun baa loogu talagalay oo lagu soo saarayo, waxaana bixinaysa cid kale oo maal gashanaysa. Halkaasaynu maraynaa, waa darajadii ugu hooseysay ee la gaadho dowladdeenna iyo kuwaasna ku wada socda. Halkaasi waa qodob. Nin laaw ku doono ayay odhan jiray bacdada markay reer miyigu sheegayaan. Anigu hal baan arkay, saddex faroodoo bowdada ah iyo deel bay lahay, far luquntaabay lahay, ninkii ahaayoo ku doono. Tilmaantii haddaan sheegay anigu nin laho ku doono baan leeyahay. Ciddaan la hadlayaa way isgaranaysa, ciddii isnaa baadhna way soo helaysaa. Halkaa waxaan idinkula wadaagay warbixinta. Hadal waayeel waa guud mar, waxba wada sari maayo, way isgaranayaan kuwaan la hadlaya. Waxaa kaloo idinku darayaa in wasiirka soo socday arrimaha dibadda ay Cirro ka wada hadleen Axmed Ismaaciil Samataro, isagana laga yaabo safarka soo socda in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Intaasina waa xog aan ka helay aqalka weyn. Halkaa intaasaan ku dhaafay. Waxaan idiin sheegayaa 120 askari oo lagu sheegay sirdoon oo aan sirdoonkana u diiwaan gashanayn oo toos u toos taga Jaamac Gaabuush iyo Khadar iyo nimanka ah ayaa dugsi masallaha ku yaalla laga soo saaray. Ciidamadeennu dugsiyo tababar bay leeyihiin oo lagu tababaro ase dowlad ahaan. Dugsiyadii tababarka iyo dowladnimadii dadka ka dhexaysaba waa laga tegayoo kambani brifado oo weliba Cabdiraxmaan madaxweynaha reerkooda ah ayaa qandaraas lagu siiyo yidhi ala tababaraya. Guri masallaha ku yaalla lagu tababarayay. Tababarka la siiyey waxa ahayn dowladdeenna aan ilaashanno iyo kii aan ciidamadeenna la siin jirin mid ka duwan. Dhammaantoodna waa Garxajis, siday kale yihiinna waan sheegaya. 70 warkaan hayo waa Muuse Cabdalle. 30na waa Sacad Yuunisa, waxaa qoray ninka la idhaha Iidle oo dee iska madaxweyne yara. Haddii Alla kuu roon yahay, 12 waxaa laygu sheegay Habar Yoonista kale inay yihiin, sideedna Ciidagale inay yihiin, 120 saasay ku dhan yihiin. Nimankaasi baastooladay sitaan, waa nimanka dadka soo garaacaya odhanaya social media waxaasaad ku qortay, wallahi in lagu waayo haddaad fara kala bixi weyda. Waxa waa nimanka dadka baqa gelinaya, waa niman dariiq ciidan gaara oo aan inoogu jirinba dastuurka oo aan dugsiyadii tababarka soo marin. Waxaanay u muuqataa dowladnimada la baabinayo oo wixii Xamar uu ka sameeyey Farmaajo iyo nabadii nolol halkan loo soo raray. Nimankaasi waa niman si gaara loo tababaray oo aan sharciga iyo dowladnimadiina waafaqsanayn. Taasi waxay u socotaa in wixii aanu samaysanay la burburinayo oo laga tegayo. Waxaan idinku darayaa NGO-gii dhowaan ay qoladan la gashay wasaaradda arrimaha guduhu inay maxayday kala shaqaynayaan, la shaqaynayaan. Warqaddii uu qoray halkaa ka akhrista. Waxay isgarab dhigayaan maamulkii Khaatumo iyo kii Somaliland, waana riboodhada ay u gudbinayaan. Maalintii horaan idiin sheegay dowladaha adduunka waxa weeyaan maamul goboleed. Waxaa bilaabmay isdhexgalkii, Jaamac baana soo qaatay arrintaa. Shanta sannadoodii horena waxa weeyaan waa isdhexgalkii baa la wadaa, shanta dambena ciddii baa la diyaarsanayaa haddii Alla kuu roon yahay madaxda noqonaysay oo maxayday ay ku wada socdaan siyaasad, isku siyaasad yihiin. Xisbiga saddexaadna in disciple laga dhigaa la doonaya, labadan kalena ay ka soo baxaan madaxdu. Cidda maal gashanaysaana waa cid waa siyaasaddii federaalka, konfederaalka. Sidaasaynu maamul goboleedkuna ninka ictiraaf sugaya iyo ninka wax kala sugayow way bilaabantay. Dalkan jihadii waa laga duway, fursaduhu maanta haystay ee wada bannaanaa ictiraafka lagu helay waa laga duway, dushiina lagu qaybsaday. Waa taa maayarada soo socda iyo xildhibaanada soo socda Xamar looga dabaaldegayo. Madaxweynihii oo jooga oo 7 bilood haystayna waxaa bilaabmay kaambeynkii madaxtinimada oo kaa Xirsi wada ee kolba bugaagta inooga dhigaya, waana olole siyaasadeed oo doorasho. Madaxweynihii cusub ayaa lagu jiraa kaambeynkii doorashada. Waxaa intaa dheer oo xogta ku haya in janannada ciidamada ee biliiska iyo nabad sugidda iyo haddii Alla kuu roon yahay immigrationka iyo militariga iyo asluubta iyo intaba riboortkay siinayeen madaxweynaha la soo marinayo Khadar, haddaanu maqan yahayna Iidleh. Sababtana laga dhigay loogu sheegay saraakiisha ciidanka in riboortka halkaa lagu soo hakiyo oo aan toos madaxweynaha loogu geyn, haddii kale ma garanaysa madaxweynaha dee la dhowrayo caafimaadkiisa. Arrintaasna waa arrin xaqiiqa. Marka awooddii madaxweynuhu meel sokay maraysaa, amarkii meel soku ka imanaya, talooyinkan qaldane guracane xidha iyo qabta ee dila meel sokay ka imanayaan. Dee ninkaa nimankaa laxooxda ka sheekeynaya iyo ninkaa nagaga yimi Xamar dhawaane ka sheekeynaya dhabu heshiisiinta ayaa inagu hogaaminaya gaadhiga inagu wada. Ilaahay baynu leenahay, laakiin Ilaahay baan ku kalsoonahayoo markay igu darantahay bay ugu wanaagsantaho calankaa tawxiidka lana degi maayo. Ninkii waddanka khiyaameeyey ee mar khiyaameeyey, laba goor khiyaameeyey, saddex goor khiyaameeyena u suuro geli mayso. Laakiin anigu wixii jira waa idinla wadaagay. Runay lagu neceb, run sheeg waa ceeb sheeg, laakiin anigu aflagaadana iga mayso. Wixii aan soo maqlay ee aan weliba iska soo shaandheeyana waan idinla wadaagaya. Ama icaaya ama iisoo hanjaba, idinka lee waay.